Agaasimayaasha guud, barsaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, agaasima waaxiidyada, guddoomiyaha maamul wanaagga, dhammaan barti sharafta ka soo gashay ee ururada saxaafadda leh, mid walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu xafladdan kaga soo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad ii tahay runtii sida fiican ee ka soo qaybgalka laga soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee dareenka gaarka ah runtii muujinaysa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo maamushay runtii aad iyo aad baa runtii ugu mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ii cugtay amaba ii igmaday inaan ka mid noqdo agaasimayaashiisa guud ee wasaaradaha dalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Si gaara baan madaxweynaha runtii ugu mahad celinayaa. Halkan mar labaadkana waxaan uga mahad celinayaa inta badan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inta xafladdan fadhiday iyo intii stagekan ka hadashayba runtii dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro, dhammaantoodna waxay dad mas'uuliyiina oo xilal ka hayay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sharaf iyo ammaan gaara bay u tahay dhalinyarta reer Somaliland inay fariintaasi xafladeennan ay gudbinaysaa fariin ka duwan amaba xil wareejineed, sawir kale oo dareen gaaro qurux badan bay runtii ay Somaliland iyo mujtamaca kaleba runtii ay tusaysaa. Maanta waa xaflad xil wareejineed. Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayay wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley haddii aan wasaaradda aan waxoogaa yar ka idhaahdo, macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan ay muhiimadda ay u leedahay. Berigii hore wasaaraddu waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Berigii hore lafdhabarta dhaqaalaha dalkeennu waxay ahaan jirtay xoolaha nool. Dad waxaynu ahaan jiray miyi ka soo jeeda, waxaynu ahaan jirnay dad dhaqaalaha iyo noloshooda dhaqan dhaqaale runtii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaro badan oo dhacay iyo duruufo badan oo yimid dartood waxaynu u guuraynaa ay xoolihii bay naga sii dhammaanayaan, dadkiina miyiyadii ay ka soo guurayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinka ay soo gelayaan. In wasaaradayaasha kaabaha dhaqaalaha dalka in la dhiso oo wax soo saarka dalka, natural resourceka dalkeena aynu la soo baxnaa muhiim bay u tahay. Taasaanu ka shaqayn jirnay aniga iyo wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamar Jaamac Maxamuud Cigaal iyo shaqaalaha runtii halkan soo fadhiyaaba, inay halkii xoolaha nool inagu jiraan inaynu macdantii dalka runtii aynu soo saarno oo aynu dadka shaqo abuur iyo nolol dhaqandhaqaalo oo fiican aynu muwaadiniin dadkeena reer Somaliland aynu ku wajahno oo aynu dadkeenna u abuurno. Runtii dadaallo fara badan oo muhiima ayaan runtii aanu qaadnay. Xagga shidaalka tallaabooyin fara badan baa la qaaday, xagga macdanta ayada laftigeedana tallaabooyin fara badan baa la qaaday. Dad iyo shirkado ajaaniba oo ka shaqeeya oo maalgashi dalkeena ku sameeya baan Mukhtaar runtii ku wareejin doonaa. Shirkadihii shidaalka dalka qodayay baanu runtii ku wareejin doonaa. Kuwii tamarta iyo layrka renewable energy-gana runtii ku wareejin doonaa. Haddii la doonayo dal inuu horumaro, waa in kaabiyaashiisa dhaqaalaha runtii la dhisaa. Kaabiyaashiisa dhaqaalaha koobay ka tahay inaynu helno layr jaban oo dadka noloshooda iyo guryaha noloshoodu, kolley dadka dumarkaabaa inta badan garanaya layrka qofkii biilka intii lagaga qaado. Wasaaraddini waa wasaaraddii ka shaqaynaysay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya runtii ka shaqaynaysay inaynu layr jaban oo dadka wada gaara oo isku hallayn karo oo hufan runtii inaynu helno. Taasaanu Mukhtaar runtii dadkii qaadi karaa. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaynay in khayraadka dalkeena, resourceka ama shidaal ha noqdo amaba macdana ha noqdo, sidii aynu runtii ula soo bixinay. Dee iyadana laftigeedana taasna waxyaabihii dowladihii hore iyo wasiirada iyo aanu la shaqaynayna iyo shaqaaluhuba runtii dadaaladii ay soo sameeyeen, annaguna aanu qayb ka ahayn baan Mukhtaar isaga laftiisa runtii ku wareejin doonaa insha Allahu. Dee Rooma maalin laguma wada dhisin. Mukhtaar iyo Jaamac iyo tiimka wasaaraddaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in ay kuwii dalkeenna macdanta ku duugan iyo shidaalka dalkeena ku duugan kuwii nasiib u yeesha inay soo saaraan oo ammaanta halkan aan Mukhtaar ka siiseen. Waxaan isleeyahay xaggaana nasiib kaloo ka sii weyn baa u yaalla oo aynu qaadi doonaba insha Allah. Runtii nasiib baa u yaalla. Runtii waxaan jecelahay inuu la kulmi doono inaynu shidaalkii iyo macdantii iyo layrkiiba Ilaahay uu dalku uu tabayo runtii In ay Mukhtaar uu jaanis fiican uu ku siiyo. Waxaan isleeyahayna waa lagu hiliyey madaxweynihiio. Annagu waxaanu jeclay in runtii shidaalkaas iyo jaaniskaas aad noqotaan kuwii drillinkii ugu horreeyey shidaala soo saartaanoo adig iyo Jaamac aad taariikhda ku gashaan wasiirku, laakiin nasiib runtii adiguu ku siiyey, adigaana insha Allahu halkaa ka sii wadi doonaa. Waxaana runtii kugu wareejinayaa dad fiican oo shaqaala ah oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo runtii diin leh oo aqoonta ay ka shaqaynayaan iyo shaqada ay qaranka u hayaan runtii fahamsan, runtii fahamsan. Been amaani maayo, intaasoo institution oo dowladeed baan runtii ka soo shaqeeyey. Faan iyo dee fagaaro beenana runtii igama aha. Qof kasta oo agaasimaha aad ugu tegi doonto wasaaradda waa wasaarad technical runtii. Agaasimaha waaxda energygu waa nin master, ka miningku waa nin PhD. Agaasimayaasha kale oo dhan oo dhami dad related la aqoonta iyo shaqada runtii ay qabanayaan. Qof master oo agaasime waaxid aan hayn runtii ma jiro. Waxa taasi ammaan bay u tahay markana loo soo galay wasaaradda iyada runtii la yimaado quruxdeeda iyo qaabkeeda runtii waxaad ku tusaysaa oo inta badan qalfoofa amba structureka wasaaraddu waxa isaga laftiisa dareen kaloo marka aad sii barato waa wasaaradda dalka Somaliland marka la yidhaha ugu quruxda badan leh dhismayaasheeda kolley waa aragtay. Waxaa ka sii qiimo badan dadka ku guda jira ka shaqaynayaana runtii way ka sii qiimo badan yihiin. Insha Allahu daartii iyo dadkiiba runtii waad isla heshay. Halkaasaan insha Allahu ugu tegi doontaa. Toolka ugu badan iyo bahasha ugu badan isticmaali doontaana resourceskaasay ahaan doontaa. Ragga halkaa kuu joog dadkaad adeegsan doontaana hamiga iyo himilada aad leedahay insha Allahu kuwa ka midho dhalin doonaa ee shidaalkaa soo saari doonaa ee aqoontaa keeni doonaana insha Allahu Mukhtaara waad isticmaali doontaa waa dadkaas insha Allah. Taas waxaan runtii waa wasaarad runtii aan inta badan waxyaabaha institutionada dowladda lagu xanto kama aan lahayn, runtii aan lahayn. Waxa waa dadkaas sidaa sheeg ku noqon maayo. Taa marka laga yimaado wasaaradda noocaasa ee u quruxda badan leh ee dadkeeduna quruxda badan yihiin baa runtii kugu wareejinaya. Waa wasaarad shaqaalaheedu kooban yihiin, runtii tiradeeduna yar tahay, laakiin tayadeedu ay fara badan yihiin. Tayada shaqaalaha aan kugu wareejinaya waa wasaarad ay runtii badan. Waxaa kaloo jecelahay wasiirka aad la wareegi doontaa oo shaqada wadaag aad noqon doontaa runtii waa wasiir runtii howlkara, odaya, inta badan shaqada iyo hawsha adiga kuu daadejin doono runtii aad ka shaqayn doonto. Waa wasiir maxaa loo jiray hayinqaada runtii gaadiid qaad mise hayinqaad waa Laabsalax baa garanaya, iyadana waa nin hayina runtii ayaan odhan karaa. Intaas waa wasaaraddii runtii aan ka yimi. Haddii aan usoo gudbo wasaaradda warfaafinta, runtii marka koowaad waxaan si gaara ugu mahadnaqaya hablihii iyo inamadii fanaaniinta ahaa ee halkan heesta masraxiyaadka kusoo bandhigay. Runtii dareenkayga wallaahi way bedeleen, dareenkayga way taabteen. Waxay u taabteen dee intaasoo institution baan ka imi, intaasaan ka soo shaqayn jiray. Qofka intaa resourceka dalka u soo shaqayn jiray inaad tix iyo tiraab iyo hadalba ku tira waad mahadsan tahay waa waxa ugu fiican ay dadku wax ku fahmi karaan. Waa luuqadda abwaaniintu sida fiicanay. Waxaan xasuustaa Abwaangaariye, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu maalinku Jaamacadda Hargeysa markii ardayda ahayd buu maalin ka gudbeeyey. Deetana wuxuu yidhi Siyaad Barraa noo yeedhay buuri. Siyaad Barre markii uu noo yeedhay buu wuxuu yidhi markaan soo fadhiisanay wuxuu yidhi waa aniga iyo Hadraawi iyo nin la idhaha Yamyam iyo Idaajaaga nool, inuu si afartaa meeshangareeyo sheegay baan jecela. Wuxuu yidhi Siyaad Barre markaan u gallay xaggiisa dambe waxaa ku yaallay sawir. Sawirkaa wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre fallaadh baa ka soo baxaysay. Fallaadhaasi waxay ku soo baxaysay annagoo abwaaniinta, waa sawir baa lagu muujinaya, ayay gelaysay. Markay gelaysay ay abwaanintii gashay, abwaanintana fallaadh baa ka baxaysay, dadweynahay gelaysay. Wuxuu yidhi intaan Maxamed Siyaad Barre nala hadal ayaanu automatic fahanay waxaana loogu yeedhay. Minis waxaan ka wadaa fanaaniinta iyo abwaaniintu waa dadka kuwa fariinta sida fiican runtii u gelin kara, waa dadka sida fiican dadka u jahayn kara. Waa kuwii abwaan dee Laabsaalax lahaa shaqaalaha wasaaraddu waa 700, waa 600 iyo something iyo 700 buu ku sheegay. Waa intaasoo ilaacadood insha Allahu tacaala. Intaasoo ilaacadood inagu iskuma isticmaali doona, cadowgaynu ku jeedinayna insha Allahu tacaala. Cadowga ayaynu ku jeedinaynaa oo qarankan yari waa qaran yaroo curdana runtii, waa qaran u baahan cid difaacda oo qadiyadiisa Iyo madax bannaanidiisa iyo wadaniyadiisa iyo daljacaylkiisa dalkaynanu ku abuurno. 760-kaasaa laga doonaya. Abwaan Saalax oo aad ka mid tahay inaynu iska celinno oo maalin walba social media iyo fagaarayaasha waxa Somaliland lagu hayo dee waynu aragnaa, waynu la soconnaa. Inaynaan inagu iskula soo noqon, amaba aynaan xusbiye iskula soo gelin, amaba aynaan Somaliland gudaheeda u isticmaaline. War maxaa loolan jiray? Aakayga waxaynu ku jeedinayna cadowbaynu ku jeedinayna cadowga. Annagana waxaana laga rabaa runtii inaanu si cadaalada oo hufan oo daacadnimo iyo ammaantaa Mukhtaar aa ku ammaantay inaynu ku hogaamino. Taa ballan baanu qaadaynaa, hufnaan iyo cadaalad iyo sinaan iyo dulqaad. Soomaalidu waxay tiraa, nin gabayba Cabdiqaasim muxuu yidhi? Rag waxaan ku maamuli aqaan amaba ku maamuusi mase inay cabdimeerta mase inay nahay tolnimo meerta noo tahay. Waxaan uga socdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale iyo waa tii dee hore uu loo yidhi cadaalad baa dadka deeqda. Cadaalad baynu ku maamulaynaa, kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa insha Allahu. Intaas iyo isku keenteenkeeda, isku waditaankeeda, sideedabana isbeddel marka la doonayo, isbeddelku xanuun buu leeyahay, isbeddelku cid buu jiidaya, isbeddelku cid baanu raalli gelinaynin. Ka aanu raalli gelinayna waynu ka dulqaadanaynaa, kuu raalli gelinay istijaah iyo direction iyo dariiqa aynu. Maxaa Soomaalidu tiraahdaa? Nin dariiq xarrawdaa garankaya dayowgey idarkii ku kacay daab dhinac kastaba wowdo. Dariiq baynu jeexanaynaa, meel baynu insha Allahu u wada socon doonaa, dariiq iyo downa insha Allahu meelna waynu wada mari doonaa. Taasaana runtii idinka ballan qaadayaa. Aniga nin la baqadsiiyo runtii iyo waxa meelaha laga yidhaahdo nin ku tusaale qaadanaya. Haddii wasaaradda waxaan jecelahay inaan mid mid u taabto, mid mid runtii ula saaxiibo, mid mid iyo qof walba shaqadiisa aanu la jiro. Idinkana waxa bannaanka laydinkaga soo yiri raggu intaa waa isxabanayaa, ha dhegaysanin. Aniguna waxa meelaha laygaga soo yidhaahdo ha qaadan maayee. Insha Allahu waxaynu isbaranno, aqooni kama horraysee. Waxa insha Allah waxaan jecelahay ina aynu wixii aynu kusku aragno iyo wixii ay ugu aragtaan insha Allahu aynu ku camal fallo oo aynu isku qiimayno oo aynu runtii, allahuma salli calaa Maxamed, aynu runtii dee isku qiimayno. Taasumaa runtii shaqaalaha ayuunbaan jecelahay maalmo hadnaqaya. Maalin dhaweyto oo halkan aan xafladdii Saleebaan Yuusuf Cali Koorare iyo Maxamed Muuse Diiriye xilka ay kula kala wareegayeen, halkanaan runtii ka hadlay. Xafladduna halkan ay ka dhacaysa. Maalintaana agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ahaa. Waxaan qoladii stageka maamulaysay Mukhtaar baan la kafto, waxaan dee Mukhtaara wixiiba wasaaradda warfaafintaad hadalkiiba ku qortayoo runtii dee waad aniga wasaaradda iyada waad noo gacan bidixaysamaan runtii. Maanta laakiin way ka duwan tahayoo Mukhtaar inuu wasaaradda warfaafinta hadalka u badiyo waan ku faraxsanahay runtii, aad baan ugu faraxsanahayoo waxay waa wasaaraddaydii maanta. Maanta waa wasaaraddaydii, hiilkooda iyo magacooda iyo wanaaggoodu anuu runtii sharafiya. Marka taasna iyadana runtiina waan xusayaa. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin, aad baanan insha Allahu joogina, waynanu wada shaqaynaynaa. Cabdisaaq baan kusoo dhaweyna insha Allah aad baan.